War deg deg ah oo naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxay sheegayaan ciidamo aada u hubaysan oo ah kuwa ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inay kusoo wajahan yihiin daqiiqada kadib garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamadan oo aada u hubaysan aadna u tababaran ayaa ku hubaysan hubabka noocyadooda kala duwan, sida in aad moodid dad u socda furimaha hore ee dagaalka. In ciidamo hubaysan uu la yimaado Siciid Cabdulaahi Deni ayaa keenaysa siyaasad dagaaleed oo aada u xoogan oo kala dhexaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku diyaarinaysa ciidamo aada u hubaysan iyagana oo aada u tababaran oo ah kuwa ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay soo gaaraan goordhow magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho ayaa martigelinaysa ciidamo aada u hubaysan iyo xubno kala duwan oo madaxda maamulka Jubbaland iyo Puntland oo muddo ugu dambeysay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxaa laga filan karaa shirarka soo socda ee magaalada ka dhici doona? Ma isfaham waa ayaa lagu kala tegi doonaa oo ma dhiig ayaa mar kale daadan doonaa, mise si nabdoon ayaa gogasha loo soo xiri doonaa? Wixii fikirkaaga commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.